Halkan kaaga muuqdo Ashraf waxa uu rabo Soomaaliya uu leeyahay waan ka samaynayaa. Haddii aan kula wadaago ama aan kuu micneeyo, madaxa ayaa gacmaha saaranaysaa oo wow inaad dhahdid ayaa halkaas ka baxaysaa. Waxa uu taagan yahay, waxaan rabaa xarun ganacsi inaan ka furto, taasoo loo yaqaano Brazilian waxing. Haddaba Brazilian waxingka maxaa ay tahay si aan
War intaan dabaaldega Somaliland ku maqnay, ninka Ashraf ahay Brazilian waxing samaystay. Waxay rabta muuqaalka ildaawada.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Ninkan dhammaantiina, saaxiibayaal, waad wada garanaysaan, Ashraf, ninka barta TikToka caanka ka ah oo haatan ballanqaaday in markaasi Brazilian waxing wax loo yaqaano uu rabo inuu Muqdisho ka furo. Dhalinyaradii reer Muqdishona arrintaasi way la yaaban yihiin halkii ay soo dhaweyn lahaayeen. Brazilian waxingka muxuu yahay? Barnaamijkeena aynu ku eegi doona. Si lamid ah muuqaal qarsoodi ah oo isaga oo loo sameynayo Brazilian waxing ayaan halkaa idinkula wadaagaya. Si kale markaan u dhigo, waa futxiiris iyo weliba arrimo kale oo dhaqamo kale ah. Aad iyo aad soo dhawaada ninkii Ashraf ahaa oo haatan dhaqamo kale iyo weliba waxyaalo aan loogu baran gudaha Soomaaliya haatan rabo inuu usoo raro magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona uu ballanqaaday inuu ka furi doono waxyaalaha meelahan kale marka uu tago halkaa loogu soo sameeyo, meelaha uu ku foorarsado futxiirista loogu sameeyo. Aad iyo aad maalin wanaagsan, saaxiib dhammaantiina. Muuqaalkan like garee. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba qorshaha Ashraf uu ka wado magaalada Muqdisho ee uu rabo inuu halkaa ka furo xarun Brazilian waxing ah, sida muuqaalka isagaba uu soo duubay ama uu soo baahiyey laga arki karo. Muuqaalkaas oo uu sameynayo ama arrimahaasi loo sameynayo ayuu ballanqaaday inuu Muqdisho usoo wado, halkaasna uu rabo inuu ka furo. Aad iyo aad dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiib si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog uu gaaro. Maadaama Ashraf uu ku dhawaaqay inuu Muqdisho arrimahaasi uu ka furayo, dhalinyaradii reer Muqdisho ayaa kacay, ka hor imaadeen iyagoo ceeb ku tilmaamay arrimahaasi. Ashrafna uga digay inuu arrimahaasi ka digtoonaado uusan Muqdisho keenin. Waxaan idinla wadaagayaa qaar ka tirsan dhalinyaradaas oo arrimahaasi ka hadlaya, arrimaha uu Ashraf gudaha magaalada Muqdisho uu rabo inuu ka wado, inuu ka hirgeliyo, iyo weliba wixii Nairobi loogu soo sameeyey ee markaasi Brazilian waxingka loo yaqaano, markaasi meelaha lagu xirto timaha hoose iyo alaabahaasi oo dhan, ninka inta uu fooraso alaabahaas loo sameynayo. Adiga wax fool xumo ah oo dhaqan xumo ah. Ila daawa, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona. Fikradiinina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Arrintan maxay idinla tahay? Ma Muqdisho in la keeno ayaad ku taageeraysaa ama waa kasoo horjeedaa?
War intaan dabaaldega Somaliland ku maqnay, ninka Ashraf ahay Brazilian waxing samaystay. Waxay rabta muuqaalka ildaawada.
Brazilian waxing dhegta ka maqli jirteen, maanta marka hortiina lagu sameynaa. Marka daabasho wacan. Inta waxingka oo la marin ka hor powder la mariyaa suusan qofka dhan u dareemin. Brazilian sheekada markaa inta la maraa indhaha la qabsado.
War wax Brazilian waxing la dhahay mala, Brazilian photokidis waa, Brazilian photokidis waa. Ashrafow, dhaqan xumadaada in intaan gaarsiisan tahay ma umalaynay. Nin af kale ka hadlaayo oo af kale sakhajaanka inaad tahay ku umalaynay, laakiin sakhajaannimadaada inay heerkan gaarsiisan tahay maba aaminsaneenba ani. Ma Brazilian photokidis hadda samaysatay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax soo socda iyo wabiga yaaweyn yaa waa furaa waa yeelaa kafta kaftana kaaga malaynayani. Kan afkaas sakhajaanka ya waxaa ma soo waday dhaqan xumada intaa la eg ma samaynaya isdhahay wadda bisa bis bis. Ani adoo noo kala dhamaatay og salaama saaxiibo. Life simple. Muuqaalka intuu soo gaari share gareeyo. Waa isku dhamaatay ciyaartan.
Sheekada markaa inta la maraa indhaha la qabsado.
Waxay tahay saxa macaan habkaa dabada u taagata, laakiin professional camal bismillah. Futafareeski ugu dambeyn wuu hirgeliyey ninkii odayga Ashraf. Futafareesaan dhihi karaa ani tan ma aniga koola dabada koola la iskaga dhijino waa la fiiqi kabacdina. Kooladan maxaa waa tinta goynaysa macnaha? Walaa all is gold. Walaa beri hore sakiin iyo waxaa la isticmaali jiray hab kale. Hadda maxaa waay macnaha koolaha dabada lagaa dhijinaa wana xaarxaartada ilaa meesha xaarka uu kasoo baxo wixii ku dhignaa waa fuqayanaa lagu leeyahay. No, bal maxaa cadaabta ay geliyaani ya? Maxaa ani meesha macnaha quruxda aan ku raadinaya macnaha ayadaa meel baktisa ebe oo xaar madow kasoo baxaya iyo nooc kale ebe. Maxaa waa sababta u qurxinaya macnaha?
Ayadaaba abal ureysay. Wallaahi bilaahi saxaawo, yaa isnadiifintaada ilaa futada ureysa may gaartaa bow. Ashrafow saaxiibow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amniga qalqal ku tahay, amniga bini'aadanka qalqal ku tahay, been ku sheegaani. Bal hadda waxaad macnaha dadka aad u faaninaysa fiiraadi, kilkilaha loola xiiro wax weyn miyaa? Hadda ninkii maanta musquul inuu galo, macnaha waxyaabihii la iskaga jiri jiray ama wixii la iska marin jiray iska mariya, 5 daqiiqa ma ku qaadanayso. Bini'aadan naagtana wax walba iiga daranbo, bini'aadanka futadiisa saa u fiirini dam. Saaxiib, inaa adi tahay inay kala ma ogin, laakiini naagtan dabadaada saa inay kuu fudaadayso ku hor istaagto, saaxiib, wallaahi bilaa tala dulqaaday qabtaa. Niyahow, waana fasahaadi rabtaa yaa. Ani xanta wallaahi bilaahi hataa jiifka igu soo gaartay, jiifka lee ku gudbinaya adi inaan maba ka gaari bee, fadhiga maba la gaari bee. Saaxib macaan, waxaan shun iska xiris maa wallah, foto iska farees waa wallah. Yaa barnaamijkan adibsaa kugu ekaada saaxaaw, timihii madaxaa xiiri la'ana, dadna waa kan haddabada iska xiiraya. Saxaawo, horta adig kilkishaaniyo adi inaa lahaynaa umaleynaa saaxaawo, midda hilibka saaran yahay kolle dumar waaye, voicekaagaa saaranaa umaleynaa saaxaawo. Waxaana share ku sameynaysa maa ka day saaxaawo, gabdho Soomaaliyeed dhow taaganaya balaayadan ayadana bili-aadanka dabada u xiira maxay ahayd? Mashaqo kale weys iimaankaaga was hadee waa la hergeliyay haawe. Xaliimooyinka diyaarku u ahaa, bal isdiyaariya, waa diyaarsan yahay, idin kale ka maqan. Ileen markii horeba commentiga waxay igu soo qoreyseen macnaha diyaara una Ashrafowo weye asaanii bilaabano. Kule ani ilama aan qofkaas saa u taagtay. Alla adduunyo waxaa joognaa, adduunyo waxaa joognaa saaxiib macaane, dabadii la iska xiiraayo yab.
La mariyaa suusan qofka dhan u dareemin. Brazilian waxing la dhahaa, waxaa waaye qofka dhowr bilood asi iyo tin isma arkaysa, okay.
Waar yaadhahe, waar sheergareeya, war imaad, war tolow, tolow yaa diinta garab u noqon laysu soo fuuliye. Aaway garabkii diintu? Aaway gargaarayaashii diintu? Aaway kuwii diinta u hiilin jiray? Nabigeena Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." War horta halkan, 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 hayaay, meel halkan balaayo dhan maxay uga soo baxaysaaba? Ashrafow, in adeerow fariintan hadday kusoo gaadho, dowlad naga ka qabata ma hayna maanta. War waad naga guulaysatay miyaan ku dhahnaa? Baadilkaaga iyo qurunkaaga nagala fadhiiso. Nebi Moxamed baa yidhi: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Duburtaadii baa TikToka wareejinaysaa odladeedhaa qabsada. War waxaani way ka weyn tahay challenge yaraad samaynaysa. Cidaad u socoto sheeg, sheeg cidaad u socoto.
Ninka halkan kaaga muuqdo Ashraf waxa uu rabo Soomaaliya uu leeyahay waan ka samaynayaa. Haddii aan kula wadaago ama aan kuu micneeyo, madaxa ayaa gacmaha saaranaysaa oo wow inaad dhahdid ayaa halkaas ka baxaysaa. Waxa uu taagan yahay waxaan rabaa xarun ganacsi inaan ka furto, taasoo loo yaqaano Brazilian waxing. Haddaba Brazilian waxingka maxaa ay tahay? Si aan wax u wada fahanno, bal fiidiyo ka mid aan kula wadaago anigoo wax badan dhowraya bisha Ramadaan weliba. Waa kana, baleela daawo. Micnaha waxaa waaye gabar ayaa gabar kaleeto le micnaha meesheeda hoose micnaha ka rifeys, ma fahanti? Waxaan soo xasuustaa cunuga yariiska ahaa ee ayeediis arkay ayadoo jaf jaf isku hayso, kabacdina ayay isdaa adaa isdilay. Side waxa uu taagan yahayba gabar ayaa gabar kaleeto u xirxiirayso, micnaha intay koolo ku dhejisay wish ayow ee leeda. Dhaqankaas ma la keeni karaa Soomaaliya? Dhaqan Soomaali dhexdeeda lagu dhex noolaan kara mase la keeni kara ma tahay? Mise dhaqankan gabdhaha Yurubta joogo ee qurbaha joogo micnaha maxay ka leeyihiin? Ma la sameeyaa? Ashraf inuu baastar yahay, haddana waxa uu taagan yahay tii nimanka ayaan keenayaa.
Experience Professional men's private part waxing with minimal pain.
Baldawa ayadana.
Our experts ensure effective hair removal and tolerable discomfort using high quality wax and
Dhaqan xumada uu soo wado ninkaa ma malayn kartiin.
Bishaan Ramadaan ayuu hoos ka sii nagu sameynayaa. Waxaynoo balnaa, Ashrafow, bisha Ramadaan markay dhammaato, ballan waa in buurahaas lagaa xiro. Wax badanna waa ogsoona inaad bari deysatayna, laakiin insha Allah waa inoo Ramadaanka bacdi. Waa idin salaamaya, Soomaali Maxmed. Peace.